Maanta magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland 5ta sano ee soo socota, oo ka soo kicitimay dalka Yemen oo ugu maqnaa howlo shaqo. Musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yusuf Airport ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo isugu jiray odayaal, dhallinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Nasasho yar kadib, musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo ka hadlay ugu horreynna u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kale musharaxu waxa uu ka hadlay doorashada Puntland, taasina ka diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso.
Waxaan mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkii soo dhoweeyey oo runtii wakhti kulul muddo dheerna taagnaa. Aad baan uga mahad celinayaa, aadna raalli baan uga ahay runtii. Midda kale, waxaan ka tacsiyeynayaa oo iyadana sidoo kale reer Puntland oo dhan iyo intii ay ka dhinteen aan uga tacsiyeynayaa qaraxii Boosaaso ka dhacay ee foosha xumaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Firdowse Allah geeyo. Inta ay ka geeriyoodeenna bedel khayr qaba Allah siiyo, intii ku dhaawacantay Allah caafiyo. Intaas kadib, doorashada waad ogtihiinoo guddiga soo xulitaanka hadallo badan iyo isqabqabsi baa ka taagan. Waxaan aaminsanahay in dadku ay meel dhexe isugu yimaadaan oo la isqanciyo. Waxaynu leenahay runtii Ilaah baynu ku mahadinaynaaye isimo sharaf leh, jiritaanka Puntlandna udub dhexaad u ah, dhisideediina udub dhexaad u ah. Waxaan isleeyahay inay aada ugu habboon tahay inay ka soo qayb galaan, ay xal dhexe oo wanaagsan ay keenaan. In marka laysu yimaado oo waxaa loo ordayo kulli qof walba inuu hagaajiyo hadduu yahay wixii anugu uma socdo inaan Puntland aan dan aan leeyahay ku gaaro oo aan lacag ku qaato oo aan wax gurubsado. Haddaanan taa u soconin, hadda sidii ay ku hagaagayso qofkii Ilaahay ku soo saaraya aan aragno, aan istaagno. Xubnaheena baarlamaanka ee la xulay markii siday u xulmi lahaayeen ama u dhammaystirmi lahaayeen aan ka wada shaqayno. Waqtigu waa kooban yahay. Ninkii ku soo baxada aan u wada ducayno, aynu geesaha ka marno. Hadduu aniga noqdana ila wada shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan wax yarti raaco musharax hadalkiisii. Musharaxu waa inoo yimid dalka dibaddiisu muddo ina kaga maqnaa, waa inoo yimid. Hadduu inoo yimid, hawlo shaquu ku maqnaa, hawlihii shaqo uu ku maqnaa buu soo dhammaystiray, dalka gudihiisu gadaal inuu ku yimid. Haddaynu qiimayno waxa uu ina yidhi musharaxu, waynu ku filan yihin. Hadalkiisii dhanka diinta nasteexo ku ahaa, dhanka dhaqanka nasteexo ku ahaa, dhaqanka amniga nasteexo ku ahaa, intaba nasteexo ku lahaa.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.